Wadaagi doona haddana Maxamed Qambi, bal adigana odayaasha magaalada ka mid tahay, soo dhawow, laba erey ka dhameesha. Haye, Maxamed Qambi.
Hadalkiisa.
Haye.
Waxaana ku faraxsannahay inuu mataqaanaa odayga magaalada noo yimid, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin laftigay waxaan diidanahay magaca qof 70 sano la dhahay hala bedelo hadda la yidhaahdo, waa hala bedelo asagoo dhanba. Laakiin waxaan qabaa magaciisa u haystaa, waxaa la yidhahdaa magaciisa inuu siisa u haysto. Maxaa haddii magaca la bedelo asagoo waxaa taariikh la tirtirayo mogta waqti magac la tiro sii maad sii joog magaciisa ma jiraan. Marka odayga magaciisa waxa dhiba male, magaciisa ha loo dhaafo, magac taariikh Waa naas.
Naaneys waay, magac maaha. Naaneys waay, magac maaha.
Ani hadda magaca hoose hadda aniga kadara intaan maqlayay, hadda la yidhaahdo kudara la yidhi, fahmi maayo wuxuu yahay oo ma garanayo.
Waa
Laakiin kadara intaas daraha soo maqlay
Aad iyo aad.
Tii loo yiqiin ha loo dhaafo.
Tii loo yaqaanay odaga ha loo dhaafo.
Haye.
Ilaahna khayr ha siiyo, ummadda ugu soo dadaalay, caafimaadna ha siiyo, magaaladana ha kusoo dhawaado.
Baaraka Allah, baaraka Allah. Waxaa nala joogo ugaaska, Ugaas Cumar Welif ayaa caawa nala joogo. Ugaaskana wax badan oo u soo joogay, wax badanay isla joogeen Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Ugaaska asagana waxaan ka sugaynaa murti iyo wuxuu haayo iyo wuxuu u soo joogaba inuu noo soo gudbiyo. Ugaas Cumar, kusoo dhawaaw.
Ahaay iyo waxuu soo qabtay iyo abwaannimadiisii baa laga sheekeeyey, laakiin aniga free timekiisa ka sheekeeya, waqti firaaqada ahay aniga asagu. Marka anigu heer waxbarasho ma ahayn, laakiin waqtiga free time haystaan aan la joogi jiray. Marka biniaadan dheli jirna, biniaadan dheli jirna. Marka Xuseen taariikhdiisa waxa waaye wax lasoo koobi kara maahan, wax la sheegi karana maahan. Xagga dhalinyaronimo iyo abwaannimona waa gooni, xagga waxbarashana waa ku gooni. Waxaan xusuustaa dagaalo badan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe hadda la leeyahay, oo laba cidood dirisa ay wax badan dagaal kora soco jiray, asaga iyo Cali Mahdi iyo loo diray. Marka siyadi shiribow ka taliyey hadduu tigo dadka daaweyahay, waxa waaye asagaa sheegi doona insha Allah. Marka laakiin waxaa Maxamed Saad wuxuu ku shilaayay inaan dira imahayn, waa ii roonay uu yiri, inaan kuwaan inaan dirna ii roonay, inaan diro uu yiri mogta. Marka Sheekh Xuseen waxa waaye wax la soo ka la sheegi kara maahan waxa uu soo qabtay amba waxa uu soo yiri. Labadii kursi waa kuwaana waa laga haayaa iyadana maanto ti kale ku diri makar hadda ku dari maayo midda kale waa laga haayaa iyadana. Ana inaan u dariyo kala dara dantu rogaana waa laga haayaa iyadana mid kale ahayd maalin kale.
Ma ninkaas waxa waaye aan kuu toosiyey Cali Maxamuud Warsame Cali Qaajow ahay ninka yiri ninkaasuu ahay, ninkaanu ahayn.
Isla meeshi waaye. Marka
Dalaalya dibutaatana dabaaladay danduurogaa ninka yiri Cali Maxamuud Warsame waay.
Waxaan ku daraa marka aniga taariikh wax laga sheekeeya iyo wax yaa kasii badan, laakiin waxaan rabaa aniga hadda intaynan inaan faatixada bal akrin in Ilaahay caafimaad siiyo, taasaan aan ku dara aniga intaas.
Waa soo dhowey. Faataxa, faataxa, haya faataxa lamayna faataxa ugaaskaa yiri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله كنعبد إياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صدق الله العظيم.
Xaj.
Waa ku daya, aday ku daya.
Sheekhaana joogta waday.
Maya, sheekhaasha waa qur'aan uu ku furay kaliya banaanka ka Allah shaqadiisa waa qabsadaya.
Caafimaad wadaadkan Allah siiyo.
Aamiin.
Toftayna Allahu aqbalo. Sow noogu yimiday khayrka hanuunkana noogu yimaado, asagana hadduu naga tagayo nagama raaco.
Nacam.
Asagana caafimaad Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo, cimrigiisa Allah dheereeyo.
Aamiin.
Taariikhdiisa uu leeyahay Ilaahay waxaan ku rajaynaa qiyaamana mid fiican
Mid tirtiranta Alla kama dhigo.
U dhigata oo Ilaahay ku siiyo. Adduunyadana Ilahay usan ku Ilaahay waxaan uga baryaynaa in cudurka Allah ka qaado, cudurka Allah ka qaado, cudurka Allah ka qaado, cudurka Allah ka qaado, xanuunka Allah ku dhareeyo, suna tuftayna Allahu aqbalo.
Aamiin. Aamiin.
Walaalkayna noo yimid waaye ee waxaa waaye Tiisana Allah noo aqbalo.
Tiisana Allah noo aqbalo.
آمين آمين.
Allahuma salli ala sayidina Muhammad.
Faataxa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Ala sayidina Maxamed wa ala alihi wasaxbihi wasallam.
Sharif Xamdey, abukaata, adiga waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waxaan qabaa Birmingham caawa waxaa sharaf u ah, taariikhna u ah imaatinka oo yimid wadaadkan Sheekh Xuseen. Taariikhday noo gelaysaa. Annaga London aan tartan ku haynaa, caasimada koowaad ah. Birmingham aana la yidhaahdaa. Waa iskaa baranaa, raalli ahow ya. Tartanaa London ugula jirnaa. Marka madaxweynihii hataa waa keenay, kan hadda joogana waa keeni doonaa, laakiin haddiiba hadda adiga noo timid, magaalada sharafay u tahay, taariikhdayna u gelaysaa. Magaaladan waxaa magaalo aan kala sooc lahayn, jaaliyadaasaa lagu dhan yahay, xafiiskaanaan leenahay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay caawana halkan kugu soo dhaweyno. Anoo ku hadlaya magaca guddiga odayaasha guurtada Soomaaliyeed ee UK. Marka caawa sharaf weyna noo tahay, kow, inaan ku aragno na soo dhex fariisatid; laba, inaad Birmingham noogu timid, inay taariikhda noo gasho. Waxaan rajaynaynaa dhalinyarada waxyaalaha ay duuduubayaan in media lala gaaro, maxaa yeelay nin sharaf iyo qiimo lahaa keena ka tahay, in sharaftaas iyo qiimahaas meel fiican la gaarsiin waa jecelnahay. Ducadii la duceeyena Ilaahay ha kuu aqbalo, caafimaad dheer Allah ku siiyo. Inkastoo hadda ka horna aan adiga toos u kulmin, laakiin aniga taariikhdaada iyo waa ka warhayay weligey. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa Birmingham mar labaad si sharaf leh oo qiimo weyn leh. Adigana bal xasuustaada ku dara inaad Birmingham tagtay maantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweynena kuuma dheera, waa kamaha qoslaya. Waa kula joog, madaxweyne waa kula joogaa. Madaxweynaha keenada laba kula.
Bismillah.
Waxaan ku leenahay Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare, kusoo dhawow magaaladan Birmingham, kusoo dhawow waddanka Ingiriiska. Aniga waa markii labaad oon kulanno xaajiga doctorka London waa ugu tagnay anoo la socda odayaasha reer Bristol. Marka idinka waad keenteen oo xoogaa waa intaad keenista salaas waan dheertigin, anunka meesha uu joogaa ugu tagnay. Marka doctorka iyo aqoon-yahanadaba waxba kama qarsoona, sida hadda Professor Rumi oo kaleento qoralladan ilmihii la keena maanta ilmay leeyihin. Af Soomaali taariikh la qoray iyo shirib laba qabiil lagu kala cesho iska dhaafay, meeshii ku dhashayba ma yaqaanaan. Markaad weydiiso wuxuu ku leeyahay aniga UK aan ahay, Hollandees aan ahay, Sweden aan ahay 20kii sano. Marka anaga intaasaa horta meeshaan keennay. Way fiicnaa laheeday inaad macnaha raggii aad la soo shaqaysay iyo rag wixii inta ka joogaba maaragtay dhallinyaradaas la gaarsiiyo faa'iidada ay leedahay maaragtay af Soomaaliga iyo ii sheeg hiddaha iyo dhaqanka iyo suugaanta in lasii gaarsiiyo, bugaag aad nooga tagtiin aad u fiicnaa lahayd. Maalin aan dowladda u sameynayna taageer ciidamada qalabka sida, waxyaabihii layaabka igu yaabka badnaa arkay waxaa ka mid ahay nin xaas iyo carruur leh ayaa wuxuu arkay filim yaroo documentary la sameynayo, diyaaradihii iyo miigi kacayo 21kii Octoobar ayaa filimkii la soo saaray shaashada. Meeshaan oo kale uu ii fadhiyey. Markaas oo intuu dhegtiisa dhow, "Adeer, Soomaaliya diyaarad ma lahaa jirin." Waa nin xaas iyo carruur leh hadda meesha. Marka waxaanba ka joognaaba dowladnimadayniyaaba meesha ay meesha ka joogaan dhalinyarada maanta meesha ku barbaar. Marka aan hadalkiiaan inaan ku badiyo ma rabo. Dadka aqoon-yahanka iyo qoraayaasha iyo dadka waxaa macnaha codsanaynaa maarata inay dadaalka sii wadaano ilaa heerkaasaan joognaahe, aad dadaalkiina maaragta taariikh nooga tagtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaa.